Soo dhada kheyra, waxaan kaala doonaa xaaladihii ugu dambeeyay heshiiska Maraykanka iyo dowladda Iiraan ay ku galayaan dalka Bakistan oo bilowday iyo warar markaas shuruudo hor leh oo lasoo hordhiga ee soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar oo lagu dhegaya Abiy Axmed oo ku waashay dowlad deegaanka Soomaalida inuu u yeelo maamul cusub, arrintaasoo markaasi dhibaato badan ay ka taagan tahay. Soo qaadan doonaa guushii Ismaaciil Cumar Geelle oo markaasi si weyn loo hadalhaya dalka Jabuuti iyo dad badan oo mucaarad oo aad u qaylinayo dhahaya Ismaaciil Cumar Geelle maxaa soo celiya, iyadana falqayn doona. Waxaan kaloo falqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka ay koonfurta Soomaaliya iyo markabka shidaalka oo ka shiraacday magaalada Muqdisho, isagoo markaasi tegaya goobihii oo shidaalka baari lahaa. Arrimahaas aan falqayn doonaa barnaamij Garee Meel Fog Gaarsiiyo, barnaamijka Warusoo Carab oo rabaa inaan wax ka weydiiyo. Carab soo dhow. Dowladaha Maraykanka iyo Pakistan waxaa leeyahay, dowladaha Maraykanka iyo Iiraan waxay ku heshiinayaan leeyahay dalka Bakistan. Wadahadallada u bilowday, 15 shuruud ay qoladiiba iska soo hordhigtay. Shuruudahaasi marka maxay keeni karaan in lasii kala fogaado mise la isku soo dhawaado? Weliba waxaa leeyahay dagaalka xabajoojinta ee Lubnaan in laga leexdo way diidan yihiin Maraykanka, oo koofiyad jirta waxay leedahay Lubnaan ma dhaafeen oo waan duqeynayna. Marka heshiiskan ma dhici karaa kula taadiga?
Goliow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta isbuucyadii u dambeysay baa heshiiskaasi waa la filayey inuu micnihii halkaasi uu ka bilaabanayo, qolyihii Maraykanka ahaa iyo Iiraan oo halkaasi lagu wada hadalsiinayo. Heshiis aduu saddex geesood ahaa ayaa halkaasi lagu cilaamiyey waddanka Bakistan. Marka waxaa la leeyahay halkaasi hadda micnihii ishorfadhiisiga halkaasi ka jira labada maxay ahayd dowladood, Maraykanka iyo maxay ahayd Maraykanka iyo Iiraan. Halkaasi waxaa la leeyahay shuruudo badan ayay halkaasi soo keentay nimanka la yidhahdo Iiraaniyiinta. Waxay yidhahdeen inay Marinka Hormuz ayagu ay micnihii u madax bannaanaadaan waa kow, in laga tanaasulo faragelinta lagu hayo dalka Iiraan oo halkaasi micnihii muddooyinka u dambeysayba Maraykanku uu taargeed ka dhigtay, iyo maxay ahayday xaaladaha halkaasi ka jira inay waddankooda ayagu ay u madax bannaanaadaan. Marka shuruudo badan ayay soo hordhigeen. Shuruudihiina adu Maraykanku qaaru qaatay iyo qaaru diidan yahayba way jirtaa, oo micnihii weli wadahadalku wuu socdaa, waxaana dhexdhexaadinaysa dowladda Bakistan. Waxaana la filayaa in uu arrimo midho dhal uu ka soo baxo oo gobolka geeska maxay ahayd gobolka dhexo bariga dhexo idin uu wada dan ah iyo ummadda halkaasi ku dhaqanaya Carbeed. Waxaa la leeyahay wadamo badan oo ay ku jirto waddanka la yidhaahdo Urdun iyo wadamo badan oo Carbeed in ay iyaguna ay heshiiska ay qayb ka yihiin, Maraykanku uu dhinaca uu ka riixayo. Maxay ahayday halkaasina nimankan Iiraaniyiinta ay ka xanaaqsan yihiin. Dhinacan kaleete ee Maraykanku wuxuu asna ku andacoonayaa in ay nimanka la yidhaahdo Iiraan ay hub ay samaysanayaan iyo waxaan caalamka la yidhaahdo wuxuu ku yahay carqaladda. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay, labada dhinacna weli waa laismari la'yahay. Heshiis midho dhalahana inuu halkaasi kasoo ifbaxa ayaa la rajaynayaa, iyadoon ogeyn inay dhibaatada ka taagnayd bariga dhexe ay aad iyo aad usii gubanaysay, xaaladduna ay aad ugu xumayd. Haddana heshiisku uu micnihii inuu midho dhalo laysku dayahayo, wixii kasoo kordhaana waa arkaynaa.
Waa mahadsan tahay dhigga la yidhaahdo Carabow. Ishaan ku hayn doonaa. Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, ninkii Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed ay qoorta isugu jiro, wuxuuna leeyahay Abiy Axmed waa in Mustafa oo baxaa. Isagiina mandate naftigiisa uu ka dhamaaday, laakiin wuxuu rabaa intuusan bixin asaga ama dhibaato kale aysan imaaninba inuu Cagjar meesha kasii saaro. Dadka dowlad deegaanka Soomaalidana waxay leeyihin Cagjar waa lama taabtaan. Dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad joogana waxay leeyihin Cagjar waa lama taabtaan. Abiy Axmedna markaasi ma awoodo inuu saaro, dadkuna way garab istaageen. Maxay kula tahay arrintan Abiy Axmed Cagjar uu kuna noqonayo iyo dabataagnada daba taagan yahay iyo maxaa la yidhahdaa xisbigiisa oo dad kale soo wado iyo Jamaal Bakar iyo ragga faraha badan oo soo wado, maxay noqon kartaa?
Horta Gooniyow, arrimo badan oo isdaba jiitamaya yaa ka jira dowlad deegaanka. Dowlad deegaanka horta saad hadda micnihii lagu ogaa muddooyinkii hadda u dambeysay iyo sanadihii u dambeysay ma aha, weji cusub buu yeeshay. Ninka la yidhaahdo Ina Cagjar iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed madmadow aad iyo aad u fara badan baa soo kala dhexgalay. Waxaa la sheegayaa inuu hadda ka hor ninka Abiy aha u ahaa ninkan wax la yidhaahdo micnihii ii fuli oo waxaan kuu dhiibaba iisii dir camal, xawaalad camal inuu u ahaa. Marka wixii Etoobiya kasoo suurtagalaa ninkan Abiy uu soo maleegayo idil ninkan dhinaca Cagjar usoo dhiibi jiray, ama deegaanka ha ku socoto ama maxay ahayd siyaasado kale oo lagu dhex fushanaya ha ahaadaan. Marka buul unbuu ahaa ninkan hadda ka hor, buulnimadiibuu hadda diidaa laleeyahay marka.
In wax loo meeriyo diid.
Haa, indhihiibuu kala qaaday, waxbuu kala gartay. Etoobiya aan ishaysanin oo maanta meesha ugu darnayd maraysa oo dabka cagaha kula wada jirta Yuu arkay nin walbana geestiisa uu waxiisa u maamulanayo. Marka inaan Etoobiyaannimo ku faano waxa ay dhaanta buu leeyahay inaan Soomaalinimo ku faano. Ninka la yidhaahdo ina Cagjar hadda unbuu indhaha kala qaaday bay leeyihiin, Soomaalidiina guul bay leeyihiin. Waxa weeyaan mar kasta iyo meel kastaba waan ku garab taagannahay bay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda unbaanad indhaha kala qaaday, madaxweynaha annaga saxdaana hadda unbaa tahay. Marka ninka la yidhaahdo Abiy Axmed wuxuu dareemay in uu ina Cagjar wuxuu dareemay in uu soo wado xisbigan inuu bedelo gebi ahaana uu ka tanaasulo xaaladan hadda uu deegaanku ku sugan yahay, ninkana laga dhex qabto wax kaleeto oo buulka sidiisii oo kaleeto aanu in la keensado yuu rabaa.
Aad iyo aad.
Marka ninka ina Cagjara hadda miidiyaha wuxuu la taagan yahay anu Soomaali baan ahay. Hadda dadka wax falanqeeyana waxayba sheegayaanba in uu maxay ahayd ninkan ina Cagjara uu hadda nin daad qaaday xumbo cuskay sidiisii oo kale inuu u dhaqmayo, maadaama uu arkay inaysan hadda halkan uusan kusii nagaanaynin Soomaali isku dhex dar oo
Waxay dhahay marka inaad walba marada sii jafjafato.
Haa, marada sii jafjafo. Maxay ahayday Maraykan iska gad ummadda caalamka ku sugan iyo maxay ahayday bulshada Soomaaliyeed. Nin Soomaalinimada jecel war ha kaa hadho waari mayside, war ha kaa hadhadii.
Adoo lagu dhagan yahay xataa walba meesha ka bax.
Haa, iyo hadda meesha ka waxaynayaa baa laleeyahay. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Muddooyinka hadda inagu soo aadanna in la bedeli doono ama in la qaban doono, la xidi doono, dhinaca iyo Etoobiya loo qaadi doono ayay u eg tahay, sidii madaxweynayaashii ka horreysayba asaga ku dhacday. Marka asaguna wuxuu la taagan yahay anu Soomaali baan ahay. Isagoo hadda waxaa la sheegayaa xubnihii ugu sarsareeyey ee kabineetka iyo maxay ahayday saraakiishii ciidanka ugu sarreysay la shiray oo shirar goosgoosa kula jira. Haddee wixii kasoo kordhana waa arki doonaa, laakiin saraakiisha ciidanka oo hadda la shirayo waxba soo kordhin doontaa laleeyahay. Xilli mididu daabka uusta ku tagtay waxba lagama tari karo. Hadda ka horba asaga ninkan Abiy ah uu kilkila daloolinayay oo wax alla wuxuu ku amraba qaadanayay, oo xataa haddii la dhaho ciidankii ka qaad hubkii uu ka qaaday, haddii la dhaho xuduudaha iyo maxay ahayday Oromadan soo duulimaadka ha ka hadlin, kama uuna hadlaynin. Degmooyin la qaatay oo jiro oo u cad oo uu arkayo inuusan ka hadlin, lagu amray oo uu shib ka yidhi in Diri Dhaba la qaato oo Oromo uu ninka Abiya u saxiixo, uu ka aamuso, uusan waxba war uusan ka soo saarin. Ninka hadda wadani iska dhigayo Gooniyow miyuusan dhihi karin dowlad deegaanka markii la qaadanayay Diri Dhaba uu ninka Abiya oo ku dhawaaqayay inay Diri Dhaba Oromo leedahay, la ogaana Diri Dhaba inay Soomaali leedahay oo niman Ciise ah lagu ogaa iyo maxay ahayd Soomaali oo idin oo halkaasi ku sugan, inuu war cad intuu ka soo saaro dhaho meeshuu dooni marka ha ama hala xidho ama hala daaye, Diri Dhaba say Oromo ku leedahay oo Abiy uu micnihii kula dagaalamo, sooma ahayn? Hadda warka uu marka soo saaraya maxay tahay? Soomaali marka ma kolba dhinac baa loo rogani. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Ninka ina Cagjarahana xilka waa laga qaadi doonaa hadda maalmaha soo aadan.
Waa arki doonaa, Carabow, meesha ay ku dambeyso xaaladaasi iyo jahwareer ka jira dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii aan tagno dalka Jabuuti, waxaa jirto in Ismaaciil Cumar Geele oo maalin ka hor ku guuleystay xilka madaxtinimada dalkaasi Jabuuti, iyadoo dad badan oo markaasi mucaarad ay aad ugu qayliyeen ay leeyihiin war suuragal maa Ismaaciil Cumar Geele soo kusoo laabtay. Dad badan ay ugu dhahay arkay hadda xataa qadka waxa ka baxay nin dhahay Ismaaciil Cumar Geele markuu soo noqday madaxa ayaa xanuun. Kolba ninkaasi sababta ugu xun yahay ma garanayo, wuxuu Ismaaciil Cumar Geele ka sameeyey ma garanayo, laakiin waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geele waa guuleystay. Ummad Soomaaliyeedna inta taageersan, intaan taageersan, inta taageersanaa badan, dad badan oo uurka ka xun ama si kale iskaga nacab way jiraan. Qof waxaa arkaysaa qof iska nacab oo dhahaysa warniyow qofkan maxaa ku nacab tahay, qof fiican waaye, ba qof iska caadi magaaladiisa iska jooga waaye, qofkan maxaa ku nacday? Maya, jinnigaygaa nacab. Jinnigaada haddee muxuu yahay? Jinniga adiga wadato muxuu yahay? Waxyaabaha la yaab kale dadka aa ku arkay sida kamid tahay, qofkan ma jinnigaada nacab ha, jinnigaygaa nacab ku leeyahay. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Dad badan oo commentigiisa qoraya ayaan arkay oo dhahay warniyahow kaameradii ma heshay, lacag ma lagu soo diray? Maya, kaameradii ma helin. Dad ila soo xiriirna waa jiraan, laakiin weli wax kaamerada iga suuragala ma lahan. Qof walba oo markaasi arrintaasi wax ka qaban karana wuu ila soo xiriiri karaa. Dad badan oo ila soo xiriir wanaagsan way jiraan, ilaa Maraykanka ilaa iyo Jabuuti meel walba igala soo xiriir way jiraan, laakiin ilaa hadda arrinta kaamerada si toos ah wax u galay ama ka hadlay ma arkin. Waana rajeynayaa in markaasi arrintaasi culeyskeeda oo kaameradaas culeyskeeda laga dejiyo, maadaama kaamera islaameed ay tahay oo aniga aan lahayn oo culeys badan ay saartay, inaa markaas laga dejiyo oo dadku ay markaasi wax ila fahmaan waa rajeynaya. Wixii kasoo kora barnaamijyada halkan ku daawan doonta barnaamij shirgare meel ku gaarsiinta barnaamijka kulmi doono. Nabadgelyo.